War degdega: Maxamed Buskud oo naag la qabo oo shan ciyaala leh la soo goostay, gabadh la qabo oo nin qabo oo walaalkeed qaylinayo oo hooyadeed qaylinayso oo abtigeed qaylinayo. Ninkii Faransiiska ahaana hadda wuxuu taagan yahay: "Maxamed Buskud maxkamad baan la fuulayaa." Gabadha abtigeed Maxamed Buskud dhinac buu ka raadinayaa, walaalkeed Nuurshoobin buu joogaayo waa raadinayaa. Ninkii Maxamed Buskud ahaa lug iyo faras baa lagu raadinayaa. Afarta qablobala kaaga timi haddaad maqashid iyadii oo qof ah, haddaad doonaysa inaad aragto, waa Maxamed Buskud. Waxaa u baxaysaa nabsigii aan galayba igu soo gudoomo, adaaga casareeye, ama waranka iga goy, halbowlaha ku garano, ama gacaladayday aan geriyoode, iga siib, iga siib, iga siib gandaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Intaynu niqiinay bahashu waa dhaaftay. Ninkii Maxamed Buskud ahaa, gabadhii maalmahan dumaashideen aynu u haysanay oo uusaa inoo horumarinayey, oo xaaladaasi iyo arrin adag oo afka aan la soo marin karin, iyo Maxamed Buskud oo noqday ninkii labaad oo habeen iyo maalin kala garan waaya. Balse waxaanu Maxamed Buskud uga digaynaa inaa adeeroo kitaab ha soo qaadan. Barnaamijkaas iyo filinkaa kitaabka lagu dhaaranayo horaan usoo daawanay aniga adiguba. Kitaab hadhow ha nagu soo qaadan, waa kaasii hordegaynaa. Maxamed Buskud gabadhii uu maalmahan la socday oo social mediaha soo geliyey, oo la sheegay waalidkeed iyo walaalaheedna si cad u caddeeyeen oo ay ka hadleen arrintaa in gabadhaa la qabay, xaasna ay tahay, shan caruurana ay leedahay, ninkeedii oo aan furin oo nin muslim ah oo qabay na ay gabadhaas ka soo baxsatay. Waraysi waxaan idiin hayaa itus oo itaabsi ah. Waryaa Ilaahay yaqaan oo Islaam, war nin walba barba xaafadaada ilaasho. War guryihii waa la isugu soo dhacayaa. Wallaahi sidii haad ka adagtiiba saa islaamihii loo dafaya. Nin baa intuu qarash geliyey qamshax qamshax ka dhigaya beer reere leeyahay iyo meel nin ku soo tacbay baa maalin walba ina yar u dhacaya. Waryaa Ilaahay yaqaan Islaam, bal arrintaasaynu isdul taagaynaa iyo waraysi buuqiisa wataa. Kadibna waxaynu ka oran karno baynu ka oranayna haddana harta caashir sii sheer garay barnaamijka. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, videoga markaan daawaday argagax baa igu dhacay. Yaasiin ku arag waa balaayo ku aragta, waa laisku habaaraa.
Abti, waa ku salaamay, soo dhawow.
Abti, abti, aad buu leeyahay, abti, abti, dhawey, abti, dhawey, masha Allah, abti, abti, dhawey, abti, dhawey.
Abti, magacaaga oo saddexan adigoo raalliya.
Hada magacayga Mustafa Cabdillaahi Cabdul ya.
Haye. Waxaad ii sheegtay inaad abti u tahay gabadh, ma garanaysaa, nin la yidhaahdo Maxamed Buskud baryaha kanba miidiyaha wareejinaya.
Gabadha abti waan ahay, walaashii baa dhashay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee anugu ma garanayo meel lagu meheriyey, nin u meheriyey ma garanayo ya.
Gabadha magaceed?
Gabadha Fisan baa leedahaa.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ninkan inaan soo dhaadhicisto gabadhan halku kahaystay. Gabadha reer iyo carruur bay lahayd, Faransa deganeed. Gabadha kiba ma garanayo daanu dee waxaa maqlan
Gabadhani reer iyo carruur bay lahayd. Ninkan hadlayaa wuxuu abti laxmiya u yahay oo walaashi dhashay Maxamed Buskud gabadha uu yiri waan qabaa oo social media la soo galay. Odaygani wuxuu taagan yahay gabadhan abtiga waxay cid u meherisay iyo cid uu kala xidhiidhay midina ma jirto, waana gabadh la qabay oo nin caddaan ah oo Faransiis ah oo muslim ah ayaa gabadhan qaba oo shan caruura u dhashay oo aanu ku ogeyn. Waa gabadha Maxamed Buskud wato, abtigeed laxmiya qofka hadlaya ee waraysiga bixinaya. Bal aan sii dhegeysano.
Inay soo joogto, nin la joogto ya.
Okay, gabadha marka sida maqaalaha ninka ilmaha ay u dhashay waa nin Faransiis oo caddaan oo muslima, soo maa?
Waa nin Faransiis carruur dhashay.
Ninka Faransiiska marka kali tegid iyo wax miyaa la sheegaya mise waa kuwo kala carooday ee qora?
Waxba markaa tegin, way carooto, way iska carooto, wax kala tegin ma jirto.
Marka caradiina ninkan wuxuu macnaha caradii gabadhu kaga faa'iidaystay halkaa reerka burburkooda.
Markaas waxa u meeri magaa anaa aftigeeda waa la joogaa Sudan, waxa u meeri ma garanay nabadee. Marka ninkan anu waxaan doonaya dhawaan inaan Sudan yimaado oon dee aan sarayno ninkan. Dee gabadhan dad baa dhalatay, cidla kama helin dee talabaad ma soo dhigay iyo sawirada xaaraanta iyo laakiin hadduu qaba dee guriga ku sawir qasriga baranaysaa anigu waxaa dee dhaqanka ma lihin dee.
Abti, waxaa iga su'aala dee gabarh haddii mar xadhig uu ku xidhan yahay oo nin qabo oon furniinkeedana la hubin, nin kale Diin banaynaysa inay ku xidhantaananba garanayne. Marka caddayn iyo tilmaam gaara ama ishaaro gabadhaas maanta in ninkii muslimka ahaa ee Faransiiska ah ay kala tageen caddaynaysa reerkuma haya, iyadu sama sheegi kartaa?
Waxba lama hayo, wax caddayn lama hayo, waxa lama hayo. Waa dhaqan xumada uu wado, hadduuna ku joojinayn gabadha toos baan ugu imaanaa anagu.
Gabadha abtigeed weeye oo si toosa u yidhi Maxamed Buskud meeshaa joogta baan kugu imanayaa. Gabadha nin baa qabay, nin muslim ah oo Faransiis ah ayaan gabadhan ku ogaa oo aan kula xididnay oo qabay. Meel uu ninkan Maxamed Buskud ku mehersadayna lama hayo. Waa gabadha abtigeed. Waxaana ugu tegi doonaa buu yidhi meesha uu joogo. Waxaan u malaynayaa abtigeed gabadha inaanu Sweden joogo, laakiin walaalkeed waana qaanaa, Nuushoobi buu degan yahay, magaalada Yaasin degan yahay buu degan yahay. Waa waraysigana wuu ku jiraa, walaalkeeda si cad u hadlay, wax walba caddaynaya. Waxaa cajiib ah marka, war diinteennii iyo dhaqankii miyaa laga tegey? Maxaa khaldan? Sidee Alla inoo galay? Gabadh la qabo oo nin qabo, waa ninkii labaad baan u malaynayaa oo arrintan gala oo arrintan sameeya. Waa yoomal qiyaamihii baa soo dhowaanaysa. Waxaana wax ka badan gabadh nin qabo oo reer leh oo xaas ah oo nin ku soo tiiriya tacabele, weliba waxaan sheegaya ninku inuu nin muslima yahay. Waa wax laga xishoodo. Gabadhaan meel lagu furay lahayn, ehelkeedii ogeyn, ninkii aanay kala tegin, ninkii laleeyahay cid u dacwoodaa lala-yahay sida abtigeed sheegayo. Maxamed Buskudna lug iyo faras baaba lagu raadinayaaba, lug iyo faras meeshuu joogaa la rabaa in lagu tago. Bal arrintan meesha aad ka keento, odagana waa qaraacan, waa xanaaqsan yihiin. Gabadhayda xaggeed sawiradan iyo wax maxaa qaldan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gabadhu imise carruur ay leedahay baa tiri?
Shan carruur leedahay.
Oo tirada saddex baan moodayay, ma shan baa?
Waa shan, saddex jooga Afrika iyo laba jooga Faransiiska.
Idinku marka waad ogeedeen iyada iyo ninka kan Faransiiska ah ee muslimka ah ee isqabeen inay kala cadhaysan yihiin?
Ha, waa isku ogeyn ninka carabta, laakiin inay dee saas samayso isku ogeyn. Laakiin waxaan dee anaga waxaan dhaqan u leenahay ma dee naag iska carabto nin iska raacdo dhaqan balin, dhaqan islaamna dhaqan islaamna maaha.
May, waa dhaqan doorsoomay iyo mid islaam aan la odhan karin. Nina kale marka gabadha iyada oo la sawiran oo suuqa la marayo unbaad aragteene, meeluu xaaladeeda guuri iyo nolosheeda uu ku ogyahay ama inay nin ku xiran tahay, meel uu ma garanaysaa dee haddii iimaanku uu shaydaan ka qaaday ama ficil shaydaan uu sameeyey gabadhii cadhaysneed uu ugu dareen celiyey, ama dee xataa furniinkeeda uu ku caddayn karo, meel uu isagu xataa guurbeenaad uu isku dayi karo, intaba dad xaal ogba tihiin idinku.
Maxaa ma ogeyn aniga, maxaa ma ogeyn, maxaa ma ogeyn, waxaan ogeyn ma jirto. Walaalkeed bay ka tiri malaha abti hebel iyo adeerkay waan beenteeda, adeerkay waa nin xanuunsanayo oo howl degan oo ma hadalka ma hadalka ku adag.
Adeerkeeda ay tilmaantay inuu gabadha ku meheriyey waa nin xanuunsan oo xataa
Waa nin xanuunsanay.
Caafimaadkiisaanba taam ahaynba.
Anaba la hadlo, hadalka ma karayba.
Ha, marka kaa maadaama ay xanuun ku tuhmaysay, markhaati beenaalay ka dhigatay.
Markaas been ka dhigtaa.
Gabadhu waxay sheegtay baan u malaynayaa, sida hadda aan waraysiga ka maqlayno, inay tahay adeerkay baa ii meeriyey. Gabadha abtigeedna wuxuu leeyahay adeerkan gabadha ay sheegayso waa nin xanuunsan oo Holland degan oon hadalkuba kasoo baxaynba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi xaaladdu waa adag tahay. Yaa anugu dee gabadh yaroo nin tushkaansado nin kaleeto ka baloogo oo ka dhaco waa arki jiray. Ma garanaysaa, gabadh intuu nin furo nin kale guursata ama nin kale la sheekaysato lasku xanto waa arki jiray. Laakiin waxaa igu cusub oo aan sanadkaa maanta ah waxa weye social media kusoo biiray gabadh reer leh oo xaas ah oo shan ciyaala haysata, gabadhii horena shan ciyaal ay lahayd. Xisaabtu khams khamsi ka bilaabanaysaa, xisaabtu waa khamsa isku makaan bay ka bilaabanaysaa. War balnimanow islaaliya, haddii islaamiyadu shan shan iyo waxay yidhahdeen xisaabta shanta ah waa laysku arkay. Gabadhi horena shan bay dhashay, gabadhana shan bay dhashay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi. Waxaa busku daari kugu durtay gacan dheeraa saas u tiigsaday oo la soo booday. Bismillaahi araxmaan.
Marka gabadha Ilaahay ha hanuuniyo baynu leenahay. Hase ahaatee ninka kan weynaa arrinkaa fawaaxishka u bareeray, kole dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan damiirku qaadan buu u bareeray oo dee
nin u tegaynaa, anaga u tegaynaa ninkan hadduu de gabadhaas soo sidin waayo dee gacan bur arka dee inuu gacan arko gabadha in meel soo la daawado si cidooyinka marka wax dhaqanka imaade.
Waxaba cajiiba, dhaqanku hadduu doorsoomay damiirku dee damiir shaydaan uu noqday, xataa aragti ahaan waxaa fariinu bulshada la wadaagaya ay noqotaaba khaladahay.
Waxaa ila jooga gabadha walaalkeed, isaguna Aamiin Muraad, oo dareen ahaan arrinkaa aada uga damqaday. Meelo badan buu isku dayay inuu ka waco ama uu kala xidhiidho, hase ahaatee gabadhii waa mid aan telefoonkii qabanayn, idinka aan idinka qabanayn, isaga aanan ka qabanayn. Bal ka warran hooyadeed gabadha, xaaladeedu see tahay maanta?
Hooyadeeda iyo caruurteeda mordalaaceen, dad ma noolaya, mordalac iyo u dhinteenba.
Gabadha hooyadeed xaggee bay ku nooshahay?
Waxaa ku nooshay Somaliland, Gabiley baa degan tahay. Ciyaalkii saddex baa Gabiley, laba waxay Gabiley, midna wuxuu jooga Jabuuti, jooga wiilkan Jabuuti jooga. Naagta reerkii baa dayacday, ciyaalkii baa dayacday. Ma sheegaa ciyaalkii horesiina way dayacday, ma garatay? Ya marka dee noloshii bay saaqratay, iyadaa noloshii baabiisay.
Ilmaha ugu weyne gabadhu dhasho waa imise jir? Ya?
Waa 16, waa wiil waaweyn, waa 16.
Wiilkeeda ugu weyn waa 16 jir. Kan ugu yarina?
Ya.
Kan ugu yarna?
Wiil waa yaro, wiilkuna walaa sideed sagaal meelaha. Laba diga fariiska ayaa wiil ba, wiil gabadh, wiil khayar.
Gabadh ma garanaysaa ee marwe ah oo la qabo oo ninkeedii iyo gurigeedii joogta inay u bareerto nin kaleeto, xaalad dareen oo dee diin xambaarsan ma aha, mid dhaqanoo qof miyir qaba lagu tilmaami karana maaha. Marka aad aragti ahaan aragteen gabadhiioo marwe ah oo nin ku xidhan oo damac kaleeto nina galay, dareen ahaan dee ma is odhan karaa gabadhu waa dhanka caafimaadka iyo maskaxda, mase la odhan karaa quraansaar bay u baahan tahay?
Quraansaar ha, amba u baabay ee fahmaya baa qabsay garanaya.
Waaba sixray buu taagay, waa baabay. Macnaheedu waa gabadhani waa sixran tahay wey. Dee gabadh xaas ahayd oo shan ciyaal ah ahayd oo wiilkeedu 16 jir yahay, curadka ah, faamil ahayd, meel deganayd, nin muslima qabay, reerka ku ogaayeen, oo hal mar waxaa la arkay social media ku jirta sida gabadha abtigeed sheegayo. Marka gabadhaas Maxamed Buskud wuu sixray ayuu leeyahay gabadha abtigeed. Waana wax mucjisaad, hal mar baynu aragnay Maxamed Buskud oo gabadha tunka ku sitatay, magaranaysa?
Aad iyo aad. Marka arrinkaas waa arrin faamilku waxa weeye dareen ahaan uu ka dhiidhiyayo, uu kana damqanayo, uuna doonayn. Adiguna aragti ahaan waxaa tahay mid soo socda.
Of course, walaakiin naa buu joogaa, waa kaloo joogaa, hagu tago bartuu jooga, hagu tago.
Insha Allah walaalkeed qorshihiisu waa sidaa.
Manaa meeshuu joogo wiil abtigeed wuxuu leeyahay gabadha abtigeed walaalkeed baa jooga. Walaalkeed wuxuu la joogaa hadda Yaasiin oo bay isku goob joogaan. Waraysigan labaad ayaad ku arki doontaan. Meeshuu joogo ha ugu taga buu leeyahay, aniguna waan soo socdaa. Waa gabadha abtigeed. Maxamed Buskudow libax, waa xaaladdu intaynu dhaqin waa dhaaftay.
Adigana waa lagu sugayaa. Aamin hadeertaa wuu yar caraysan yahay, hase ahaatee insha Allah waxa weeye fariin iyo labo isaguna bulshada la wadaagaya. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dulmiga iyo waxaan darajada ahayn ninkaasu damac ahaan uu magaranaysaa ay ku dhaqaaqay sida ugu wanaagsan ee khayrku yahay in magaranaysa Ilahay noogu fududeeyo. Aragtida tanuna waa aragti baryaha kanba soo noqnoqonaysay oo dee in laga tugtoonaado dadka Soomaaliyeed si dareen leh iyo si diin lehba looga dhiidhiyo waa lama huraan. Qoyska gabadha iyo hooyadeed iyo caruurteeda iyo faamilkeedana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Bal su-aal kale aan ku weydiiyey, ninka Faransiiska ee gabadha qaba ee muslimka ah dareenkiisa iyo aragtidiisa maxaad ka haysaa, see xaalkiisu yahay?
Wallahi de wuu yaaban yahay, naagtii sidoo ka baxdo soo noqdo, wuu yaaban yahay badi waxoogaa loo garanayo.
Iyadoo waxay ka tagtay calashaan dee ninkeedii ka tagtay oo reer iyo qaraabo salaam u socotaa.
De ha.
Dabeeto iyadoo nin kale la taagan buu arkay.
De ha, oo Facebook YouTube ka buuxdaba, wuu yaaban yahay.
Dee waa cajiib, nin soo muslimay oo dhaqankii muslimnimo og oo gabadhiisii nin kaleeto.
Ninkan Faransiiska ah gabadhan fasax bay soo qaadatay, way ka soo tagtay, dib dambena uguma noqon. Ninkii Faransiiska ahaa ee muslimka ahaa gabadha qabay wuxuu arkay baa layidhi gabadhii social media dhex wareegaysa, sida abtigeed noo sheegayo. Waa yaaban yahay ilaa hadda, go-aan buu qaadanaya, ma waalataa miskadiisa ugu jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa Buskud geed adag buu qabsaday, wuxuu yiri kaa cadaanka aakhiro u dir, af Soomaali garan maayo kaasi.
Aanan xilo u ahayn la xaragoonaysa waa wax laga xumaado. Marka isagana waxa weeye nin muslima weeye, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inuu dareenkiisa iyo qalbigiisa qaboojiyo. Gabadha hooyadeed iyo qoyskeedana Ilahay waxaan uga baryanaa inuu dareenkooda iyo qalbigooda qaboojiyo. Dee hadaayana Ilaah baa leh inuu gabadhaa hadhuuriyo. Inankaana wixii aragtiyo lama huraan oo xaqoo diinana insha Allah waanu faraynaa, adigana waan ku sugaynaa. Aamiin baa isaguna fikirkiisa mid iyo laba ku darsanaya. Abti, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah wixii kaleetaan u baahnana waan kaala soo xiriiri doonaa.
Hadda waxaa hadlaya gabadha walaalkeed oo ina Muraad ah. Gabadhu waa ina Muraad, wiilkuna waa ina Muraad. Walaalkeed oo Yaasiin la jooga ayaanu dhegaysanaynaa. Eegey, waxaan waa Cayaar maaha, intaynu niqin waa dhaaftay, kiisigu waa adag yahay.
Haddaba gabadhu waa ina Muraad, walaalkeedna waa mid dhinacayga fadhiyo oo waxaa la yidhahdaa Aamin Muraad. Friendkayga aragti ahaanna aad buu uga damqaday falka, oo waa mid dee qoomamo iyo ceel iyo naftiisu khushuuc ay dareemayso. Ilahay qalbigiisa ha qaboojiyo. Kaamaradana dee body languagekiisa iyo muuqaalkiisu maadaama uu yahay mid aan ku salaysnayn deganaan iyo farxad, wuu ka gaabsaday. Marka bal fariin iyo laba ayaa isaguna uu inala wadaagi doonaa insha Allah. Aamin, soo dhowow.
Maasha Allah, Yaasiin, waa dhow yahay buruurkayga. Horta aad baad u mahadsan tahay, buruur.
Istaji, Ilaahay qalbigaagana ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Horta waxa weeyaan, buruuro, magaaladooda deganahay.
Si fiican.
Ninka hadduu u haystay degeedota bilaaxida ma soo baxo.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Dee ninkan hadduu u haysto, maaragtay, qof dariiq laga helo hadduu moodayo, wixii gabadhaa ka dambeeya wuu arki doonaa.
Amino, gabadha
Waxa weeyaan ninkan caddaankan xitaa xeer buu la mari doonaa waddanka, uu himan doonaa.
Si fiican.
Yaasiin, uu himani ninkana maxkamadda wada mari doonaa, waraaqadii waxa xeer wuxuu ku qabi wixii oo dhan uu soo qaadan doonaa, uu himanaa uu yirina.
Amino, gabadha horta adiga iyo gabadha walaalo isla dhashay baa tihi?
Walaalad ku dhashanahay, waa curadeedii.
Waa curadii reerka.
Haa, aabahay baa ii dhalay.
Aabahaba kuu dhalay.
isku yimidnihi.
Adigu muhiimaddu waa walaasha.
Haa.
De amarkeedana waxa weeye mas-uul baad ka tahay maanta.
Mas-uul baan ka tahay gabadha.
Gabadhu imse carruur ay dhashay?
Shan, sida abti u sheegay abti.
Shanta carruura kan ugu weynana waa 16 jir. Abtina insha Allah waraysigiisa waanu tilmaamaynaa, waan wici doonaa. Ninka qaba gabadha waa Muslim oo waana Faransiis.
Waana Farsiis, Yaasiin.
Reerku waxay ogaayeen reerkaasoo dhaqanoo xaalkoodu uu qabow yahay.
Si tartiiba u deganeed.
Haddaba gabadhu marka ay ninka kasoo tegaysay, ma waxay u sheegtay idinkoo Sweden jooga inay idin soo aaday?
Waa kaa.
Gabadhani waxay u sheegtay faamilkeeda inay gaadhayso. Ninkii Faransiiska ahaana hadda wuxuu taagan yahay, Maxamed Buskud maxkamad baan la fuulayaa. Gabadha abtigeed Maxamed Buskud dhinac buu ka raadinayaa, walaalkeed Nuurshoobin buu joogaayo waa raadinayaa. Ninkii Maxamed Buskud ahaa lug iyo faras baa lagu raadinayaa. Afarta qablobala kaaga timi haddaad maqashid iyadii oo qof ah, haddaad doonaysa inaad aragto, waa Maxamed Buskud. Carab, caddaan iyo cajab iyo Soomaali, mid cad iyo mid madooba waa raadinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ninka maxaa loo keydinaya? War Maxamed Buskud waxaa balaayada lagu keydinaya badana.
Dabeetana ninka kana gabadhii xaraystay.
Xaraystay. Waa kaa.
Idinkuma isku dayda inaad gabadhii la xiriirtaan?
Waan la hadlay ninka, waan kula soo hadashin bay dhahday. Ilaa imikan jawaabka ma telefoonka.
Ma weydiisay ninka kan Faransiiska ahi meeshii ay ku kala tageen iyo su-aalo noocaas?
Ma waan kala sheekaystay. Yaasiino, waxay kuleedahay ninkaan ma rabo, hay ciyaalkaagiina oo.
Okay, marka iyadu waxay kuu sheegtay inaysan ninkaa rabin, laakiin kuuma aysan sheegin inay kala tageen.
Iguma sheegin waay maxay ninkaan ma rabo, kuma noqono cayn oo kuma ma doonayo. Marka xaalka xaggaaga marayo waxa weeyaan, isaga hadday rabin, ciyaalkeygii xagee uga tagtay?
Mayde, ma raba ma soconayso, inagu dad muslimiina.
Haade xeer baa jira.
Xeer baa jira. Gabadha ninkii xarigeedii oo ku xiran ayaa waxay ku leedahay ninkaa ma rabo.
Ma rabo. Maskaxdeeda ma naagta weligeed wax inta 3 14 sano ninkan qaba. Ninkan magan wuxuu ma teer madaxa ka mariyey mise wuxuu
Maskaxdeeda iyo meerkeeda ma joogaan.
Ma ogi, dabatakaaya leeyahay ba.
Haddaba ninka Faransiiska ah, haddaad gabadha walaashee ay tahay ama xoog ogaal aad reerka ka tahay, ninkii Faransiiska ahaa gabadha ma furin buu leeyahay oo gabadhiisu
Ma furin buu leeyahayba hadda.
Oo ninka kan iminka Buskudka tilmaansanaya, gabadha tan uu magaalada la marayo waa gabadh uusanba ogeyn Xaaladeeda.
ogeyn ba.
Ma wuu ogyahay nina gabadh aanu qoyskeeda la xidhiirin ama xog uusan ka raadin xumaan oo bareen.
Ayuu Soo weydiistay, ayuu la soo hadlay aan telefoonka dhexdiisa. Waan la hadlay. Ma fahantay iyadii?
Waa maxay xaaladda toddobaad ku tiri ninka?
Waa maxay waxaan dhex socday, xaaladaha say socdaan.
Dib kaagama qaban markaas hadalkeeda kugu dambeeyey.
Markaa hadalkii igu dambeeyey.
Maxamed Buskud waa wareeg, waa dhac burcadnimo cad weeye oo aan geed loogu soo gaban. Waa gabadha walaalkeed oo Maxamed Buskud la xidhiidhay. Gabadha waxay tiri, anugu ninkaa ma rabo. Gabadha walaalkeeda sheegaya waxay tiri, anugu ninkaa ma rabo, kuna noqonaa ubadkaagiina ka bax waxaabay tiri. Maxamed Buskud oo la caddeeyey in naag nin qabo oo shan caruura leh inuu soo dhacay, cid uu kula xididay na aanay jirin oo aanu qarsane social mediaha la yimi, waa arrin aada looga xumaado. Waa wax dhaqan Islaam iyo dhaqan diin iyo mid gaalo iyo mid muslim midna meelna aan ka soo gelin. Inagu dad muslima baynu nahay, dad dhaqan labaynu nahay. Waxa weeye gabadh reera dhaleen iska daa naag la qabay, gabadh reera dhaleen baan iskala dhaqaaqi karin way adag tahay oo Waxa weye lagaaga daba imanaya. Marka nimankiina le annagu habeen iyo maalin kale garanmayna balaayada u badheeray, adeerayaal, hodhow kitaabba ha noo soo qaadanina, ha dhaaranina, been ha noogu dhaaranina sidii caadada ahayd.
Marka ninka kanu wax faamilka gabadha ula hadla ma jiraan. Aaba maadaama uu dhintay, Allah u naxariistay, walaalaheed iyo hooyadeed iyo ciduu doona ma jiraan.
Ma jirto, Yaasiinow.
Gabadha hooyada dareenkeedu waa see marka hadda?
Way cawaada sahay, khayrna sahay.
Marka waxaad oran kartaa ee qoran ninka kan waa ficil uu bareeray.
Waa wuxuu u bareeray, uu ugu talagalay, uu haysto maaragtay. Markaad aad wuxuu u baryay nin yahow, waxaan ka garanaa.
Dee horta dad muslimiina baan nahay innagu, shareecada islaam baan nahay.
Sax.
Guurka iyo xariguna wax sahlan maaha.
Sax sax sax.
Gabadhu nin bay ku xidhan tahay, waa marwo, waa oori. Ninkii meel uu ku dalaaqay oo gabadhii uu ku diray ma jiraan.
Ma jirto.
Qoyskii iyo faamilkiina markhaati waxay ka yihiin ninkaas inuu gabadhiisa dhaqanayo oo ilaa haatan uu yaaban yahay, oo ninka Faransiiska ah. Ninkan gabadha la sawiranna dee meeluu idinkula soo xidhiidhay iyo meeluu gabadha xaaladeeda ku ogaaday garamaysaan.
Garamayno.
Qorshaha haddaba faamilku waa maxay hadda?
Dee intuu ninkan dee caadi loogu tago meeshuu joogo.
Shareecadda islaamiga muslimku wuxuu ka qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaalad adag. Anigu halkaa markay gaadho intaan aqaanay waa dhaaftay. Halkaa markay bahashu marayso intii aynu garanaynay xerta caashiq haddaynu nahay way dhaaftay. Gabadh la qabo oo nin qabo oo walaalkeed qaylinayo oo hooyadeed qaylinayso oo abtigeed qaylinayo oo ninkeedii qaylinayo oo le maxkamad baan kula fuulayaa oo shareecadda islaamka lagu daba taaganya. Maxamed Buskudow, waxaad ku jawaabi lahayd libaax waa kaa sugaynaa. Caddaymahan hortaada yaal ee tus oo itaabsiga ah waxaad kaga baxsan lahayd, waxaad kaga badbaadi lahaydna adaa lagaa rabaa. Gabadhaa meeshaad ku guursatay, meeshaad ku qabtay, meeshii laguu siiyey, meeshii lagugula xididay, nooc cadday bay kuleeyihiin faamilkii. Ninkii gabadha qabaynaa waa soo socdaa oo wuxuu ballan qaado, waa nin Faransiisa oo caddaan oo muslima, ee sida gabadha walaalkeed iyo abtigeedba sheegay inuu maxkamad kula fuulayee. Inaadeer, bal waxa weeye sidii meeshan aad uga bixi lahayd iyo wixii adiga ku xal ahaa waxa weeye waa kaa sugaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaashana waxaan leeyahay, warar waxaa idiin sheegaa saacadda arrimaha maalmahan socdaa waxaa weeye shan dhal hadday tahayba haf kiiskuba shan buu ka bilowdaaba, xisaabtuba shan bay ka bilaabataa. Shan dhal, war shan dhalka hala ilaashado, shan dhalka hala ilaashado, daaqadaha looga soo dhacaya. Waa barnaamijka dhibtimida xaqooyinka walaaka Aftax Boodhada. Barnaamijkan barnaamij ku xiga tan iyo intaanu ku kulmi doono wixii soo kordha eegay warsan iyo nabaadiin idinka tagay. Barnaamijka si shargaray, channelka subscribe ku saar, fura gaambaleek, soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka like oo ku darara, aragtidaadana commentiga igu reeb insha Allah billahi karim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.